Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa isimada oo hogaaminaya Islaam Bashiir iyo isimada kaloo la socda, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, nabadoonnada gobolka Mudug wixii halkan ka jooga, nabadoonnada gaar ahaan degmada Bursaalax, gabdhaha, waxgaradka, dadka sharafta le halkan yimi. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh oo halkaan isugu keenkeenay. Arrinta halka faahfaahin dheer arrin u baahan ma aha. Waxa weeye xaflad lagu maamuusayey ditoorkii walaalaha, ninada walaalaha ah ay xoogaa maaragtay ay ku maaragtay qaldantay. Xaalmarinteedii iyo soo dhoweynteedii iyo marxabeynteedii baynu isugu wada nimi. Hadal kaloo hadda halkaan ka furan oo badina ma jiro. Cid kastoo arrintaa ka shaqaysana aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Qodobka kaloo aan rabo inaan ku daro, dadku dhib waa dhacaya, weligiisna waa dhici jiray, waana dhici doonaa inta la nool yahay oo koonka la joogo. Laakiin dhibka waxaa la rabaa markuu dhaco isla markiiba gacan qabow iyo gacan bili-aadnimo iyo gacan islaamnimo in lagu maaragtay lagu qabto. Waxaa la walaalkaa haddii candhuuftaadu gaadho gacantaadu hala jidho, laakiin haddii intii broblem dhaco broblemka la isku fiirsado, broblemku wuu sii kordhaya, ma soo daawoobayo. Dadka inta fiican iyo inta xunna hadda waxaa badan inta xun baa badan. Qof walba waxaan rabnaa Ilaahay dartii inaan runta ugu sheegno. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, abaar baa jidha, colaad baa jidha, Ilahay inuu inaga saaro. Ilaahay inaynu tala saarsano, oo dadku markay Alle tala saarsadaan, wanaagna ka shaqeeyaan, wax walba u hagaagayaan.